Xooluhu hadday kugu xumaadaan, labadaa tusaale kadib saamaynta ay ku yeeshaan qofka muslimkaa inuu xoolihii daryeeli waa u abayeeli waayaa dhacda. Markaas markaad iimaanku yaraado, qofku kama fiirsado xooluhu meeshay ka soo galeenoo bini aadamkuna xoole kama dhargo. Wax kasta haddii lagu siiyo weli waadun sii malabsan. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi: low kaana libni aadama aadama waadiyan min dahabin labtagaa haaniyan. Webi durdurayoo dahaba haddii la siiyo mid labaad buu dayday lahaa, laba haddii looga dhigana mid saddexaad buu dayday lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab. Inuu dhinto oo ciidda la dhigo oo uu ka dherga qabrigaa dhimasho maahane, bini aadamku xoole kama dhergo. Walidalika xadiid kale waa kii ahaa: manhuumaani laa yashbacaani. Laba maman oo aad u xiisa qabaay ma dhergaan. Qof cilmi raadinaya kama dherga cilmigu, maalin ka dambeeyunbaad ogaan. Marka u horraysa waxaad isu haysataa inaad wadda dheer soo martood in badan soo gudubtay. Marka horey usii socoto, ta kaa horraysana waa un sii dheeraan, ta kaa dambaysa ee soo dhaaftana waa un soo gaaban, oo meel laba maadan gaarin unbaa ninkii yidhaha baddanaan dabaal ku gudbi. Marka u horraysa waxaad fiirin gadaaloo gidaarka ka soo tagtay inuu yar fog yahaad moodi. Waxoogay markaad sii wadda waad soo daali, bad weynunbaa sii hiraysa, gidaarkii dheeraana waa un sii muuqdaa, meel laba maadan gaarinba. Cilmigu waa sidaa. Iyo qof adduunyo doona, adduunyana lagama dhergo. Walidaalika markaad u weyn tahay baad u xoola jecesha, nafta iyo shaydaanku xun bay kugu sheekeen. Xoolihii sidaas ahaa baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuusan alla ka cabsi lahayn uma aaba yeela meeshay ka soo gelayaan, mana ka fiirsada meeshuu ku bixinayaa. Xaaraanna way ka soo galaan, xaaraanna wuu ku bixiyaa, haddaan iimaan iyo alla ka cabsi haga iyo aakhare xisaabteed aynan jirin. Kadib maxay sababtaa? Fasaadu diin bay sababtaa. Diintu way fasaaddaa. Xooluhu jacaylka badan iyo raadinta badan iyo kuwalwalkooda badan diintu way fasaadaysaa. Xadiidkii Kacb ibni Maalik radia allahu canhu ardaa Tirmidi iyo keyrkii wariyeen waa kii nabigu yidhi: maa di'ibaani jaa'icaani ursalaa fii ghanamin biafsada lahaa min xirsi almari cala almaali waasharafi lidiinih. Magac inaad jeclaato inaad yeelato iyo maal inaad aad u jeclaataay diintaada dhibkay u geystaani kama yara, hadduusan ka badnayn, waraayay gaajaysan ama dhurwa iyo waraabo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, waraabo gaajaysan oo ari lagu fasaxay, maxaad ka filaysaa? Inuu boobo oo laayo. Jacaylka maalka aadaad ugu dadaasho iyo jacaylka magaca iyo muuqashada aad loogu dadaalo waxay qofka diintiisa u dhaawacaan siduu xoolahaasi adhigaa wax u yeelay u yeelaan. Maxaa laga wadaa? Hadduu maalku hadaf kuu noqdo ama magac raadintu hadaf kuu noqoto, horta ikhlaaskiibaa meesha ka bixiya alla darti. Wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya oodan magac ka helayninna xisaab badan kugu jiri maayo, dhinac baad iska dhigi. Xaggeed magac iyo maal ka heshaa markay noqotona, cibaadadu ikhlaaskay ku fiican tahay, iimaankuna alla dartii in loo sameeyuu ku fiican yahay. Camalkii salaadaadii ha lagu arkay noqon, sadaqadaadiina magac ku raadi bay noqon, wax lagaa aqbali baaban jirinoo afarta naarta lagu hurinaya ugu horraysa baad ka mid noqon. Kii cilmigaan Ilaahay dartii samaynin waxaa la socday kii maalka badnaa ee masaajidda dhisayey, ee agoonta biilayey, ee muslimiinta u gurmanayay, laakiin magaca doonayey, waxba lagama aqbalin. Diin xumadaas way ku gaarsiin. Waxaa labaad way ku gaarsiin inaan ducaba laga aqbalin haddaad wax kasta Ilaahay barido, waayo xoolihii jacaylkoodii wuxuu ku dhaafiyey inaad xalaasha ku ekaato, markaasaad xaaraantii u tallowday, markaasaad xeryaha ka buuxsatay oy akownada kuugu jirtaa, oy aqalla iyo guri kuu tahay, oy kuu goglantahood cuntaa, oy gaadiid ka dhigataa, ood hanti ra'samaal iyada kuu tahay.
Xaaraantii baad iska ilaalin weyday. Xadiidka Abi Hureyra Muslim wariyey, in Allaha tacaala tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, aakhirkiisu wuxuu ahaa: uma dakara arajula yutiilu asafara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbu yaa rabbu, wa matcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Qof Ilaahay baryaya oo safar ah oo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow leh, oo haddana wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabbana waa xaaraan, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan. Nabigu su'aal la yaab loo weydiiyo inaan imid ma dhici kartaa, fa annaa yustajaabu lahu, kaasa Ilahay duca oo aqbalayaa buu yidhi. Xaaraan socotaba weeye isagii. Haddaba hadday xoolihii kuu fududaadaan ood ribadii gasho, hadday kuu fududaadaan ood musuq maasuqii gasho qaybihiisa kala duwan, hadday kuu fududaadaan ood dhac iyo boobka gasho, hadday kuu fududaato daroogo iyo qaad iyo tubaako iyo qurun iyo xaaraan ka shaqayso, oy xoolahaagu waxaas noqdaan. Haddii siyaasad baangeli intaad tiraahdo hanti soo boobto, laaluushiyo mooshin ku shaqayso, dhuuniqaato aad noqoto, xaaraanta ka shaqaysato, xoolo booliya aad cuntood ku aradbaxdood reerkaagii ku dejiso, fa annaa yustajaabu lah. Ducadaba haddii lagaa aqbali waayo oo sujuudaan lagaaga aqbalin, oon saqdhaxo habeenkii iyo thuluthuliil lagaa aqbalin, oon safar lagaaga aqbalin, oo gacmo la taaga aan lagaaga aqbalin, oo inaad diifaysan tahay aan lagaaga aqbalin, waa dhaawac iyo dhib weyn oo soo gaaray qofkii aakharadiisii soo gaaray, adduunyadii faraj loo faydi lahay oo dhib laga qaadi lahaana uu ku waayey wey. Waxaa kaloo intaa samaysaa xaaraanta markii aad sidaa u fududaysto xoolaha jacaylkoodu, xoolihii barakala'aan bay noqdaan. Tir ahaan waa badan yihiin, balaayiya dab unbaana kugu shidan. Isagaa u xoolo badan, biilkuna waa ka go'a, waa masallafsan yahay. Faqrigaa halkan laguu saaraya, xoolahaagaba lagu tusi maayo. Waxaadu noqon kii la yidhi wax dad mooyeen waxaaga Alla kuma tuso. Isagoo xoolihii badnaa haysta oy akawnadu kuu buuxaan unbaa walwalku wadnuhu ku dhex yaallaayo, waxaadun dhihi amay xooluhu dhammaadaanood gaaja u dhimataa. Halkaa unbaa la wajacala faqrahu bayna caynayhi umbaa lagaa dhigi. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday iskhiyaanaan oy ceebtii isu qariyaan oo wax isu hoosgeliyaan oo wax faalsoon jirin kala iibiyaan oo wax wada foojari a gadaan, beecoodii iyo xoolahooda iyo ganacsigooda barakala'aan baa Ilaahay ka dhigaa. Muxiqat barakatu baycihima. Maantoo dhan waxbaad gadaysaa, waxbaad xisaabinaysaa, waxbaa ku soo gelaya, gubasho iyo dab unbaad ka sii qaadaysaa. Carruur wada xumaata, reer isku wada buuqa, mashaakil iyo istarees kugu bata, walwal iyo walbahaar kugu bata, hurdala'aan, cibaadola'aan, aakhariyo adduunbasaagunbaad ka qaadi. Waxaa laga yaabaa intaasoo dada inaad wax ku bixiso, iyagana Ilaahay kugu diro ay kugu necbaadaan dadka. Intaad abaal u gelayso oo dhan baa lagu nacsiin, xumaantaadu unbaa la wada tusi dadkii, xoolahaagana wanaag aad leedahayba dadka waa laga masixi. Saa darteed dad badan baa ka cabaada intaasoo dadna inuu wax u taray, cid abaal u haysana uusan jirin. Waxaan idhahdaa xoolahaagii aad dadka wax ugu taraysay inay xalaal ahaayeen dib ugu noqo. Barakada xooluhu waxaa ka mid a aakharana ajirna aad ka hesho, aadamahana wanaag aad kaga gaadho. Oo intii maalin intifaacsatay abaalkeedii Ilaahay uu kugu reeba qalbigoodaa ka mida. Barakala'aantana waxaa ka mida ilmahaagu inuusan abaal kuugu haynin, xaaskaaga iyo ninkeeduna ama gabadha ninkeeduna uusan abaal ugu haynin, oo dad isneceb oo barakala ciyaal wada khamarji ah, kuwa iyagii dhacaya, kuwa dilkiisaba ka shaqaynaya, Ilaahay lagugu salliday ilmaha kaa xumaadaan, gurigii dab uun ka shidhnaado. Suuqaaga markaad tagta soo maaha mashaakil joogto ah iyo starees baa ku haysta. Soomaalida rag badan oo xoolo badan oo xolbadda baasha oo starees inay isla hadlaan ku dhow, macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacayo, sonkorta iska ilaali, cusbada iyo dhanaanka iska ilaali, subagga iska ilaali, kolestarool buu ku dhacay, waxaa ku dhacay, kanaa ku dhacay, kanaa ku dhacay, naftaa haysa, adduunku ku cadaaban yahay. Aakharana hadduusan toobad keenin Dee wax fiican kama horreeyo, wixii adduunka cuquubadana ku mutay wey.